Ayaan u ahay runtii magaaladan amnigeeda. 12kii sane ee u dambeysana, 13kii sane u dambeysana waan joogay. Run ahaantii waxaan bogaadinayaa madaxweynuhu ugu horeeya dowladda, oo madaxweynuhu ugu horeeyo iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumad ahaan iyo saraakiisha ciidamada iyo ciidanka caadiga. Run ahaantii dadaalka ay sameeyeen oo lagu sugayay caasimadda, amniga caasimadda lagu sugayey, runtii maxaanku idhaahdaa, lagu guulaystay, runtii ahaa soonkii koowaad oo ugu amniga badnaa intaan jooga magaalada Muqdisho uu ahaa. Waxaa keenay in, maxaanku idhaha, madaxduna ay ku baraarugto oo madaxweynuhu uu yidhaahdo askari maandooriye qaba ma arki karno oo wadooyinka laga leexiyo, maxaa yeele ma sugi karo amni, ma sugi karo. In ciidamo dheeraada, maxaan ku irahdaa, magaaladii la keenay, in daafihii meeshii ciyaal weerada iyo shabaabka iyo balaayada iyo dadka abaabulan ay kasoo maleegi jireen dembiyada, in, maxaan ku irahdaa, la fariisiyey, in gaaf wareeg lagu samaynayo, in, maxaan ku irahdaa, dowladdii xataa dadkii ka tirsanaa, in dowladda xataa dadkii ka tirsanaa hubkii la yidhi ma qaadan kartiin, dabajeex iyo seven iyo qori dhishiika iyo magaalada looma ogola, oo hubkii la xakameeyey. Waana bogaadinayaa madaxda laftirkeeda, wasiirada iyo xildhibaanada, inay qoryo yaryar isticmaaleen oo hubkii ay iska dhigeen waaweynaa. Anaa ka mid ahaa dabajeexyaa wadan jiray aan loo baahnayn. Marka runtii shaqo fiicana la qabtay oo bogaadin mudan.